Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen madal lagu soo xidhayay barnaamijka kobcinta ganacsatada yaryar ee ay maalgeliso xarunta kobcinta iyo maalgelinta ee Innovate Venture. Waxaana madasha si goobjoog ka ah halaaburayaasha ganacsi ee la yimi fikradaha ganacsi, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasibada lagu soo xidhayay barnaamijka dhiirigelinta hal abuurayaasha ganacsi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Axmed Cawad. Waxaanuu sheegay inay xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan barnaamijkan lagu maalgelinayo daayarta la yimi hal abuurka ganacsi ee ay maalgelinayaan hay'adda Innovate Venture.
Ka dowlad ahaan waanu dhiirigelinaynaa, waanu fududaynaynaa wax kastoo dhinacayaga ku xidhan, qayb baanu ka qaadanaynaa insha Allah. Dhalinyartaana waxaa leeyahay hawsha halkaa ka wada. Qolooyinka tartamaysa ee businesska howlahooda gudbisanaysana dhammaantiin good luck baana leeyahay. Howlahan oo kale waa howlaha dhaqaalaheena kobciya, shaqa abuurka sameeya, kalsoonida abuura, aqoonta kordhiya.
Geesta kan halkaasi waxaa ka hadlay Bashiir Cali Cabdi, agaasimaha xarunta maalgelinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture, iyo Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ahaa aasaasayaashii xaruntaasi. Waxaanay ka warrameen waxyaabaha ay xaruntani u qabato da'yar ee dhinaca ganacsiga.
Innovate Venture ama af Soomaali haddaan u bedelo hay-adda kobcisa hal abuurka ganacsiga, waxaa la aasaasay 2012-kii dalka Somaliland, caasimadiisa Hargeysa. Ilaa hadda waxay qabatay lix mashruuc. Labadii ugu horreeye marka laga saaro sanadkii 2016 ilaa hadda waxa ay ku mashquulsaneen inay qabato barnaamijka loo yaqaano afka qalaad Innovate Accelerator Program, ama af Soomaali ku noqonaya barnaamijka hal abuurka ganacsiga ama barnaamijka taageerista hal abuurka ganacsiga. Sanadkii afraad baynu maanta u fadhinaa inaynu kala saarno dadka ku tartamaya barnaamijka. Barnaamijku laba qaybood buu ka kooban yahay: waa qayb aanu tababar siino 3 bilood iyo qaybtan aynu maanta u fadhino ee ah in la siiyo maalgelin.
Meeshii ay teknolojiyadii iyo casrigii iyo businessyadii xaggay u socdaan, halkan baa ka dareemi kartiin.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo Khadar oo ka socday hay'adda Oxfam iyo sidoo kale Master Thomas oo isaguna ka mid ah hay'adda Spark. Waxaanay soo dhoweeyeen maalgelintan la siinayo daayarta la yimi hal abuurka ganacsi.
Wayna muuqataa dhallinyaradii tababarka iyo trainingadii hore iyo mashaariicdii hore ka soo baxay inay meel mareen, sida Muraadso, brandkii iyo rag badan oo kale oo maanta businessyo shaqaynaya oo ku salaysan teknolojiyad. Maantana waxaan rajeynayaa qolyaha soo bixi doonaa inay noqon doonaan qaar hore u socda oo hayaankooda ganacsi iyo teknolojiyadeed ay maanta taagan yihiin albaabkiisii koowaad, inay hore ugu sii socon doonaan.
2016-kii wixii ka dambeeyey significant growth bay sameynayeen tech startupska Africa. Haddaba challenge koowaad waxa weeyaan haysta tech startupska, ma aragna dhalinyar badan oo tech startups oo xagga rural focused ah ama xagga miyiga wax ka qabanaya.
The Holland House, I think you need to use that opportunity to encourage most of our brothers here so that they go and get some ideas from there. And the idea you stole from there, bring it and give it to them.
Gebagabadii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey maalgelino kala duwan xubno dhallinyaraha oo la yimi hal abuur ganacsi, halka sidoo kalena shahaadooyin la guddoonsiiyey xubnihii aan ku soo bixin hal abuurkan ganacsi balse u soo gudbay kaalmaha hore.